Badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu maanta xilalkii uu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi u soo magacaabay. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta gobolka Maroodijeex waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha, cuqaal, waxgarad iyo weliba shaqaalaha xarunta gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasaaradda ciyaaraha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta gobolka Maroodijeex, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yidhaahdaa had iyo gooraale xilka waxaa bila waayeelka waaye aragga ah ee soo shaqeeyey iyo dhallinyarada firfircoon ee kartida leh oo laysku lamaaneeyo, inaad intaad joogto muddada hore oo dhan la taliye u ahaato.
Waynaynu hogaansanaanaa, fulinaana, qarankeenana aynu noqonno gobollada Somaliland, maadaama naha caasimadii, inaynu hormood u noqonno insha Allah, kulana shaqaysaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wixii idigala aadan. Waxaynu ogsoonnahay maanta marka laga yimaado abaaraha inagu soo noqnoqday, awaamiirta Ilaahay, in dhirtaa aynu goynay iyo xaalufka deegaanka aynu ku samayn inay sabab u tahay roob yaraanta. Taana waynaynu ka waantoonnaa. Dadka ku iyaduna taasoo kale kusii taakiidaya ama ku suntan, waxaynu leenahay ka waantooba oo u tura qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo xoolihiinaba, iyagana u tura kana.
Maadaama aan dhinaca ciyaaraha kulley anigoo dadka isku howlo aan ahay, waajib baa ka saaran gobolka. Malaha dadku inta badan ma tiriyaan, uma haystaan inay qayb ka mida yihiin. Haddii la qabanayo ciyaaraha degmooyinka, kuwa dugsiyada ee gobolka, dhinac walba ha noqdo, ama orodka ha noqdo, basketka ha noqdo, waa waajib saaran inay qayb weyn ka qaataan.
Guddoomiye ku-xigeenkaa hore, annagu waxaanu haynay cuqaasha, sidaa hore loo sheegayba aad iyo aad baanu la shaqayn jirnay, isaguna si karti iyo hufnaan leh ayuu noola shaqayn jiray. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa sidii aanu Rashiid ula shaqayn jirnay iyo si ka sii badanba waanu kula shaqaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdirashiid Axmed Maxamed.
Runtii xilkan muddo dheer soo hayay, aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii dheereed uu xilkaa soo hayay. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah bismillahi kariim aan wey cusub ama weji cusub aan u furi doono gobolkan oonu dardarteeda la haddii la haydhaa, taasoo aan ka rajaynayo in shaqaalaha gobolkana aanu gacan ka heli doono haddii la haydhaa.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay, Khadar Baaruud Cumar, waan ku soo dhowaynayaa. Xilka aan ku wareejinayo si farxad le baan ugu soo dhowaynayaa.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex oo isagu xilalkani u kala wareejiyey labadan gudoomiye ku-xigeen.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa dhiirigelinta dhallinyarada uu xilalka u magacaabay. Runtii dhallinyaradu waa xoogga ugu badan ee dalka, waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Waxa aan maanta doonaya halkan inaan baaq u mariyo dadweynaha gobolka Maroodijeex inaynu ka faa'iidaysano raxmaadkii Eebbe oo Ilaahay inoo shubay subxaana wa tacaala, hadday tahay dhinacii beeraha iyo hadday tahay dhinaca nadaafadda oo magaalooyinka xilliyadan roobka oo kale waxaa yimaada nadaafad darro.
Ugu dambeyn halkaasi badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu xilalkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdirashiid Axmed Maxamed, iyagoo shaqaalaha xarunta gobolka Maroodijeexna ay gudoomiye ku-xigeenkii hore ay ku maamuseen shahaado sharaf. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.